Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkayga soo booqatay, fadlan ha iga hilmaamin inaad sabscribe ii dhahdi janalka, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii waagu uu kuugu barya nabadgelyo caafimaad oo aa kusoo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisida nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaale iyo markuu waagu noo baryana afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waayaa bantaha u malaynaa oo indhahaad saas hal mar inta usoo taagto ciwaanka saa markaa u aragtay aad tiri iga leexdaa, aan bal ka gaara warka meeshaan laga sheegaaye. Isdeji, koobkaaga shaaha soo qaado, warku anfici doono lagana yaabee warka kale inuu faa'iido kuu noqdo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Midda kalena qiso waxaa jirto sababtay in muuqaalkan aan soo hormariyo. Qisadaas mar alaale iyo markii gabadha Soomaaliyeed, gabadh abaayaha ila soo wadaagtay oo aan dhigaha gashtay oo qisadii aan daawaday, ayaa waxaa igu soo dhacday muuqaal aan Xamdi ka daawaday. Xamdi muuqaal waxaa jiray aan ka daawaday, maadaama sawirkeedana aa aragteen toota, yacni ciwaanka horena aan kusoo qoray dee ama aan kusoo qori doono, Xamdi taladan ay hablaha Soomaaliyeed siinayso ama ay siisay, ma waxay rabtaa inay guryahooda ku burburiso, mise waxay u tahay dhiirigeliso oo ragga noocan oo kalea waa ay mudan yihiin in sida tan loola dhaqmo? Waxaa jirta gabar abaayaa, marka qisadeedii markaan dhageystay ayaa waxaa igu soo dhacay, ani hore waa idinkugu sheegay yuutuubarada waa wada dhageystaa, muuqaal Xamdi ay ka diyaarisay markii Faarax uu kugu kibro adiguna aad bowdada ka jaban tahay, awood aadan u lahayn inaa isbiili kartid, awood aadan u lahayn ubadkaaga dhexda inaa u xiro kartid, awood aadan u lahayn calal aqali hoy bacdalmaala la yiriye inaa guri u kiraysan kartid, waa inaa kula dhaqmi kartid adigoo aanan wax rajaa ka lahayn, wax dana ka lahayn, adigoo Faarax inuu yimid iyo inuu maqan yahay aanan kala jeclayn. Inta aad tashanaysid oo lugta kaa jaban ay kuu kamayso, oo mar alaale iyo markii aad dee noqotid naag labadeeda lugood ku istaagto, guri kiraysan karto, ubadkeeda wax u qabsan karto, Faarax la-aantiisa noolaa karto, hooyo isku filan oo karti badan oo ubadkeeda biil iyo baati iyo wax walbana awood u leh, mar alaale iyo markaa noqotid naayaa, maalinkaas dantaada waa aad gaartay, waa ka tegi kartaa haddii uu yahay mid mudan in laga tago. Laakiin haddii adigoo diifka daadinayo, waxba aanan haysan, gacantaada aysan waxba ku jirin, uu bilaabo inuu iskibrisiiyo, indhaha hal marka xiro. Ma yimid, ma joogaa, ma socdaa, naag muu la hadlay, intuu fariistay, muxuu usoo daahay, midna kontarool iyo ilaan qof la jecel yahaab la kontaroolaay, intee ka timid, intee u socotaa, midna ha dhihin. Dantaada ku fiirso, ku dangaar, maalinkaa dantaada gaartidna ka tag. Fikraddaasi markay Xamdi gabdhaha siinaysay ma ku qaldaneed? Gabdhuhu se awood ma u wada leeyihiin? Fikradaasaaba in awood loo yeesho ayada laftirkeeda ay tahayba xarbis la gelaayo. Diintuse maxay ka qabtaa? Waa jeclaa lahayn culimmada laftirkooda inay mawduucyada, khaasatan Sheekh Abudalxa, inuu mawduucyada noocaas oo kalaa ka hadlo. Yaareed wallaahi, qof aan nolol wadaagayseen oo lamaanahaagii ahaa oo inta isbedelay aanan dankaa lahayn, kugu kibraayo, kugu jeesjeesaayo, xaqaagii iyo xuquuqdaadii aanan kasoo baxayn, waaxid khayr mas-uulo ama naag kale iska raacay ama naago kale dariiqa la taataagan, ama maxaa la dhahaa mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana watacaala uu saaray ee labada lamaane ay yacni isku lahaayeen aanan kasoo baxaynin, mar alaalay markii saas uu noqdo in lagu danaysto oo markii danta laga gaarana laad lagu qaado. Diinteenu talow maxay ka qabtaa? Way fiicnaa laheyd ayaduna inay culimmada mawduuca noocaasa ay ka hadlaan. Aniga horta ka fikrad ahaan mawduuca Xamdi naagaha awoodda u leh inay ku dhaqmi karaan ma ihi. Sababtaan idiin sheegaa, bini aadanku isku mid maahan. Aniga qof aan u caraysanahay ama qof aan wax ka tabanayo one day meel kulama noolaa karo, been idinma sheegay. One day qof aan ka tabanayo wax oo naftaydu aysan rabin, one day meel kulama soo noolaa karo. Hadda tusaaloo kale, lamaanahaaga markaa guri iskula nooshiyihiin, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar in ay dabeecad ahaan leeyihiin oo kale, halkaasoo ninkeedii fadhiyaa, waxay rabtaa oo kale masalan inuu caawiyo. Gabdhaha qaar waxaa suurtagala inay dhahayaan Hebelow, waa isagiioo u jeedo. Waxaa laga yaabaa ilmihii oo kale inay ka daba laaladmaayaan, waxaa laga yaabaa hooshii guriga inay ku badan tahay, caawimaad ay u baahan tahay. Ma fahmaayo. Faaraxyaashu badankood maba fahmaanba. Hadduu fahmi waayo, gabdhaha qaar waxay awood u leeyihiin inay dhahaan: "Hebelow, meesha ii feero weynaanine, kaale boowo maxaanow i caawi, kaalay maxaa la dhahaa iisheeg ubadka iga qabo, kaalay maxaa la dhahaa saan ii yeel." Aniga ka dabci ahaan waxaan ahay dadka, waa laga yaabaa inuu kula qurxoonaado dabcigeyga, waan laga yaabaa inuu kula qaabdaraado. Aniga waxaan ahay dadka mahmaahdii ay dadku dhahaan ku dhegan: ruux joogaaga u jeedo jiifkaaga looguma daro. Qof aan macnaha u jeedo inaa u baahanahay inuu i caawiyo ay daruuri tahay, waa mustaxiil inaa iraa "Hebelow, kaala boowow, i caawi, kaalay." Waa mustaxiil. Aniga markii noloshayda guurka, yacni xaajigaygii ani markaa isguursanayna, bilowgii nolosha, macnaha dabcigaygaa sidaa ahaa weligay. Wallaahi qof dumara ha noqoto, lamaanahayga ha noqoto, walaashay ha noqoto, ilmahayga ha noqdaan, war anoo isku cadiban qofka inaa iraado asoo ii jeedo "Kaale wax ii qabo", wallaahi igama suurta gasho. Xaajigayga beryihii koowaad waa isku rafaadi jirnay, heema ay dhahdi "Kaala waxaan iga qabo, kaala waxaan iga caawi." Aniga marka waxaa suubinaa, waa laga yaabaa gabdha ilamid inay jiraan, in lay caawiyaan rabaa, soo maaha? Qofkiina caawimaadka ma helooyi. Wallaahi bilaa waa dabci xun marka dhinac laga fiiriyo. Ma dhahaya qofka i caawi, xanaaq qafuurkaa xiranaa horta, qab qafuurkaan xiranaa. Waxaan suubinayaa shayga markaa meesha kasoo qabsaayo kale shanqaran ku daraa, qararaf, macnaha halay fahmi waa xanaaqsanahay. Kabaha dhulkan ku jiidaa, qararaf qararaf, albaab xadaa xiraayo, qab xoogaa u xiraa, macnaha waaba xanaaqsanaa, hooshii waa igu badan tahay, caawimaadna ma ujeedo. Asagoo uu ila yaaban yahay xaaji uu ila yaaban yahay, uu leeyahay qofkan dabcigeeda waa sidee, hadday caawimaad rabto may ku tiraahdo. Waxaa laga yaabaa inuu kombyuutar ku fooraro, inuu wax ku fooraro, anigana aan u maleeyo inuu i arkooyo, aan rabo inuu caladuul ifahmo uuna wax ila qabto. Maalinkii dambe asoo in muddaa ila yaaban oo marar badanna idhaha: "Walaalay, caawimaad haddaa u baahan tahay, aniga laabteyda waa kuu furan tahay inaa ku caawiyo, raalliyaa ka ahay, waxaa igu qasbaydimaha i caawi idheh, kaale waxaan ii suubi, kaale canuga iga qabo, kaale kan ii yeel, wax alla waxaa doonta ii dirso." Laakiin qafuurka haddaad taagtid oo maanta dhan qafuurkaagu taagan yahay, ani mar walba kuma dareemi karo. Abuu maxaan waxaan dhahay, aniga tabar uma lihi inaa iraado qof ii jeedo inaa iska daba jiitamaayo "Kaale i caawi." Asagoo dabcigeygii la yaaban oo la amakaagsan uu maalin maalmaha kamida muuqaal wuxuu daawaday nin ka sheekaynayo xaaskiisa. Wuxuu leeyahay marar waxaa jirtuu leeyahay aa xanuunsanaa oo xaaskayga ay rabto inaa caawiyo. Xaaskaygana wuxuu leeyahay dabci ahaan, yacni dabcigayga oo kale naag leh ayuu ninkaasi qabaa. Dabcigeedu waa in la dareemo, waa in ayadoo yacni rabto in la caawiyo aysan ku dhehaynin adigoo ujeedid "Kaale hebelow i caawi." Nafta hadday tiraq ka dhahaysuu dhahay, xaaskaygu idhihi mayso "Kaalay oo i caawi." Yaa imaa anigu waa inaan fahmaa oo aan iraa waa ku caawinayaa. Anigu horta qof noocaasaan ahay. Qof noocaasa marka ma u malaynayo qof inay ku danaysan karto, waa mustaxiil. Aaw xaaji Ilaahay iigamaba dhigee, Ilaahow ha iiga dhigin, Ilaahow walaal iiga dhig oo wehel iiga dhig oo saaxiib iiga dhig. Mar walbana Ilaahan ka baryaaye oo Ilaahow midkii naxariis Alla saa iiga buuxiye iiga dhig. Dumarka qaar waxay ka baqaan, yacni waxay ka baqaan in ninkoodu naag la guursado, inuu naag kala fiiriyo. Anigu waxaa uma jixin juxmana ka baqo, mana uga duceeyo, wanda kurkurna iguma qabato. Laakiin ninkaygu inuu isbedelo, xumaado, aada uga baqaa. Ilaahayna iigama dhigo, idinkana sidoo kale Alla idinkagama dhigo. Qof marka walaal iyo wehel iyo saaxiib intaba Ilaahay inuu iga dhigaa ku ducaysanayo, hadduu i dareemi waayo, uu qof xun noqdo, uu isbedelo, uu weji kale iila soo baxo, biilka ku fiirsa ilmaha ee ku danayso. Wallaahi suma wallaahi anigu ma awoodo one day inaan wejigiisa sii arko anoo nacay, anoo karaahsaday, anoo dhibsanaayo, anigoo biilka yarkaa ee uu siinaayo keliya ku fiirsanaayo inaan la sii noolaado. Wallaahi awood uma lihi. Laakiin ma ogi haddii duruuftu dee maogtahay, qofku markuu duruufta dhex dabaalanayo uu ku jiro, qaabka uu reaction u bixinayo ama falcelin uu ka bixinayo iyo marka kale isku mid maa. Inkastoo aniga ka ayaan ahaan, wallaahi been idinma sheegayo, weligay markaan yaraa xataa dabcigaa waa lahaa. Dadka waxaan ahay haddaan dhimanayo dhareerka waa iska duwaa. Waxaan haddaan u dhimanayo, aniga ujeedaa, haddaan u dhimanayo oo aniga shakhsiyadayda ay dhaawacayso, waa mustaxiil in waxaani yacni aan iraado dantaada ka fiirso, dantaada macnaha ku jirto oo dantaada keliya ka eego. Wallaahi ani way igu adagtahay, ma fahanteen? Yacni awood uma lihi. Soo markaa dumarku waxay u kala qaybsamayaan Kuwa awoodo iyo kuwa aanan awoodin. So anigu waxaan ku jiraa horta number one muuqaalkaas ee Xamdi ka hadashay oo ay leedahay. Marka saan codka aan u dheeraynayo, qof baa ila hadlay, mana raba inaa u jawaabo, ila fahmaya, ila fahma. Marka Xamdi muuqaalka ay leedahay, gabdhaha haddii ninku uu ku xumaado, gabdhunayaada dantiina fiirsada, inta aad dantiina ka gaaraysiin la noolaada. Ma wax fiicana mise waa wax xun? Horta waxaa jirta gabar inay ila soo xiriirtay, dibaa ugu soo noqonaya muuqaalkii. Wallaahi gabadhaas markay ila soo xiriirtay, qisadeeda muuqaalkan ayuu noogu xigi doonaa. Aad ayaan u gelgelme, calooshaa i hurte. Soo marka waxaa igu soo dhacday, wallaahi markii dhinac laga fiiriyo Xamdi taladii ay dumarka siinaysay ma aha tala qaldan. Nin dan iyo duruuf ay kugu haydo, dhinac markii laga fiiriyana aad jeceshahay oo weli aadan nacin, laakiin haddii rabitaankaas yarka aa u haysid iyo xataa rabitaankii, waxay tiri gabadha waaba ka sabri lahaayo, siduu ii gumaysanaayo, siduu gabadha u bahdilaayo, yaxani subxaan Allah, qalbigaa ku xanuunaayo. Qisadeeda waa soo diyaarinaa, videogan ayay noogu xigi doontaa. Wallaahi waxaan idhi suma wallaahi, gabadhan oo kale hadda haddii lagula taliyo naayaa, waayo talay naga rabtaa, qisadeedana waa idiin soo bandhigi doonaa, qalbigaa idin xanuuni doono. Wallaahi waxaad dhihi doontaan, naakanoo kale ku danaysa maahee, ilmahaaga ku korsa maahee, naa idnoo gareeyo sas inta u fiirisid indhaha daartidna u kala roge, yaa inuu jiro inuu jooginba ha kala jeclaane, ilmaha ku korso. Wallaahi waa aaminsanaa inaan wada dhihi lahayn. Markaan idinla soo wadaaga ayaa arki doontiin ragga noocaas oo kalea, oo ragga dee Ilaahay wuu u qoray inay xaas guursadaanoo afaruu Alla u baneeyey. Laakiin Ilaahay markuu afar baneeyey macnaheeda maaha gabadha la guursee hore isaga soco Ilaahay inuu dhahay. Ilaahay xaq iyo xuquuquuna siiyey. Ilaahay ina la ilaaliyo ayuu ninka kala dardaarmay, oo inuu xaqa gabadha iyo gabadhan simo ayuu Ilaahay kala dardaarmay. Laakiin ragga qaar waxaad moodaa, ma dhahaayo raggoo dhan, raggoo dhanna ma xuma, laakiin ragga qaar waxaa jiro markay naa kala guursadaan iloobaayo luqmatil ceeshkii ay gabadha ay isla soo cuneen, wanaagii, waqtigii, waayihii, duruufihii adkaa, owlaadii ay isku soo dhaleen, ilmihii uu dhalay inay hooyo u tahay, in markii laga soo tago gabar walaashiisoo Soomaaliyeed ay tahay, gabar muslimadoo diinna la wadaagtay ay tahay, gabadha la dhalatay wuxuu u quuri lahayn inuu ayadana ka ilaaliyo inay tahay, oo birita laga yaabee dhibka kan uu walaashiis u geystay in birito gabadhan waa walaashiisoo kale tii la dhalatay laga goy karo. Uma fakaraan, weji kale la soo baxaan, gabadhiyay naagta kale ku bahdilaan. Laakiin nacasta gabar walaasheeda lagu bahdilaayo, nacasta isku malayso marka ayada la koolkoolinaayo, nacasta isku malayso in ayada la jecel yahay naagtii kala la nacay, nacasta moodo halka maalin ee ninku rabitaanka iyo xiisaha uu u haayo inay naagta ka qiimo badan tahay, nacasta moodo in ayada darteed wax loo nacay. Wallaahi taasaa aqas ah, ninka taasaa kasii aqsan. Wallaahi summa wallaahi, naagta naag naag lagu bahdilo ogolaata, waxaad ogaataa taas inay tahay mid qiimo daran. Gabar ani walaashay ah, wallaahi iyo bilaahi, iska daa in gabar uu qabo oo marwadiisa uu igu bahdilee, gabar maalin uu la soo hadlay hadday soo raaraadiso uu lacala yiraa soojkayga xataa hadduu yahay, hoo gabadha tan waxaa tiraa ninkayga ii nabadgeli, wallaahi inaana ka ogolaadanin. Halka naagaha qaarna damiir xumadooda iyo dadnimo xumadooda ay aqbalayaan gabadhii ninkii oo ku jeejeesaayo oo ku kibraaya inay hoos ixii ka tidhaahdo, ayadoo isla quman oo meel meeshaana cirid xun oo qaab daran. Waxaan ku idhi meel meeshaana ixii kasoo leh, waxay moodaa inay boqoro tahay, ma moodo bahdilan inay taho xiisaha iyo waayuhu in meeshaan uu dhigay oo ninkan uu ugu fadhiyo maahane. Biri markay hal iyo laba dhasho, sida taa looga tilaabsaday ayaa lagaaga tilaabsanaa doqontiyey. Biri taa sida looga tilaabsaday ayaa adigana ku sugayso. Mana ka qiimo badnid, mana ka hooyay aaba fiicnid, mana ka nasabad fiicnid. 9 bilay ku dhalatay, 9 bilaa ku dhalatay. Shala waa la soo jeclaa, maantana waa la nacay. Maantaa lagu jecel yahay, biri mid kaloo kaa dhalaalaysaa la arkaa, waana lagu nacayaa. Guntaan usoo gunaanadayaa. Horta ninku waa isbedeli karaa, ninku waa isbedeli karaa, Ilaahay nagama bedelo. Inkastoo haddii Ilaahay nin xaqa iyo xuquuqda yaqaano, xataa haddii jacaylkii idinka dhexeeya uu dhammaado, yaqaano gabadha xaqa iyo xuquuqda ay ku leedahay, kalama kulmaysid ciqaabo. Guurarka oo dhan cabsi maahan. Waxaa jira nin wanaagsan oo dayiba oo Ilaahay kaaga baqaayo oo ku wanaajinayo oo naxariis badan. Malaayiin gabdhood maanta la nool. Ma ahan ragga oo dhan maanta in ay wada xun yihiin. Anigaan kula hadlaayo maanta haddii la yidhaho soojkaaga ka sheekey.
Wallaahi suma wallaahi inta wanaag uu leeyahay ma ku tilmaami karo inuu sooj ii yahay. Ilaahayna waxaa ka rajaynayaa nolosheenna inta ka dhiman Ilaahay inuu sidaa iiga sii dhigo, kaa iyo mid ka wanaagsan iyo mid ka sii wanaagsanba habla Soomaaliyeeda maanta nolol la wadaagaya. Macnaheeda ma ahan marka haddii ragga xun aa soo bandhigno in ragga oo dhan ay xun yihiin. Qaar xunna way jiraan, qaar wanaagsanna way jiraan. Guurarkan yaana cabsila idinkaga dhigin. Ha arkinina naagaha social mediaha ku jira ee maalin faarixii ay baratay, maalin nolol la wadaagtay. Waad aragteen gabadhii Xayaad aheyd, ina adeerkay baf jikada, ina adeerkay hirig fadhiga, ina adeerkay hirig cunaa la karooyaa, ina adeerkay sariiraa la guglooyaa, ina adeerkay. Naaninka intaadan owlaad u dhalin balaaya ku ilmo adeeraydoo balaaya ku abowsatee. Ninka intaadan ilmo u dhalin inuu ku jecel yahay iyo inuu ku neceb yahay maba kala ogaa kartid banaayaa. Naa ninka maalinkaad ilmo u dhashid, maalinkaad Alla Ilaah agtiisa ku ag walacdid ood ogaatid wuxuu kuu yahay, Alla Ilaah maalinkaad ku ag xanuunsatid, maalinkaad ku ag foolatid, maalinkaad dhafarta owlaadda waad aragteene. Waa aniga kan idinka soo daahayo. Wallaahi maanta soojkayga hadduu joogayo, bilaahi inta u dhiibaa muuqaaladayda sidii hore ay ii ahaa lahaayeen, xilligii aa idiin soo geli jira aa idiin soo geli lahaa, waayo garabuu ii ahaa. Wallaahi inaanan dareemin umushii hore iyo wiilkaygii Cimraan ilaa aan ka hoyda saasuu iila soo jeedi jiray. Waa tabayoo waa iraa soo. Marka waxaa uga golnayaa waxay tiri raali noqda inta xasaasiyadda ku kici doonto odaygii ammaanta ka badshee, raali noqda. Soo marka inta dhabarkaagu uu weli isku aadan yahay oodan agtiisa wax ku dhalin oo qalanjo qurux badan tahay, halkee inuu ku jecel yahay inuu ku neceb yahay ku ogaate? Wallaahi nin aanan owlaad u dhalin ama nin aanan agtiisa ku ag gaajoon, ku ag xanuunsan, ku ag rafaadin, wallaahi anoo caafimaad qaba intuu i arkay, anoo caafimaad qabo hal canugna iga soo go'in ama xanuun agtiisa aanan ku marin, wallaahi inaanan ogaa karin inuu i jeclayn. Anigu waxaan xasuustaa, oqsum bilaahi, anoo soojkayga wax aqoono u lahayn aan xanuun qiyaamaha inaan u socdo camala aan wallaahi dareemay. Wallaahi xusuusteeda kama go'do. Suma wallaahi maalinkaasaan tig saare Ilaahay inuu nin baariya wax iigu daray. Intii ka horreysa haddii la yidhaha ka sheekeey oo canugayga koowaadna uu caloosha iigu jiray, yani beybigayga uu caloosha iigu jiray, Cimraan uu caloosha iigu jiray, canugayga koowaad yaan dhihine, Cimraan uu caloosha iigu jiray, wallaahi inaanan wax aqoona haddii la yidhaha ka faalo aana ka faaloo karin. Naa waxaan ku idhi walaciyaan kusoo agmaray keliya, kuma ag umulin, kuma ag silcin, layguma ag yacni maxaa la dhahaa isheeg, kuma ag dhafrin, silac fara badan ma arag, naxariistiisa ma arag, yacni kuma walacii keliya kuma qiimayn karo. Laakiin markaa istiraa naftiyaa tiriq tiriq kaale ood aragtid naxariista bini aadanimo qofkan iyo siduu kuula dhaqmaayo, Alla ilahay maalinkaasoo garab iyo gaashaan ii noqdo waa dhihi karaa. Laakiin inta weli aa xayi tahay ma dhihi kartid. Ha arkinina markaa hablaha social media ku jiree ninkii iyadoo xaye baratay, iyadoo xaye weli la taagantahay, hal canug uma dhalin, kuma ag rafaadin, xabiibi xayaati unbay kaa badisay. Laba beri kabacdi waxaa arkaysiin waa la kala tegay. Bacdeen jacaylkii iyo noloshii iyo mustaqbalkii dhan waxa u arkaysiin in uu yahay mid laga cabsado. No, mid laga cabsado ma ahan. Waa jiraa jacayl, waa jiraa rabitaan dhab ah, waa jiraa naxariis, waxaasoo dhanna rag laga helaa jira. Waxaan aad arkaysiin ee la jilaayo waa jiliin, maaha nolol yacni dhab ah, waa jiliin. Ha u arkinina inay tahay guurka oo dhan intaa inuu kusoo aruuray. Midaana usoo noqonaya marka gabdho, ninka yacni ragga qaar badan oo isbedelaa jira. Xaqiiqatan sidaa u malaynaysa mid kale oo nuuc kala inuu kula noolyahay marka qaar dareeme. Kaasoo kale haddii aad duruuf ku guursatay, warkayga dhegayso, haddii aad duruuf ku guursatay, duruufta la iskuma naco, ugu sabar. Maalinkuu wax yeeshto nayaa aasaaska nolosha wuxuu ka bilowdaa hal garaan, wax yaroo meel ku guntidid. Wax yar ma ahan inaa isaga iyo beri wuu xumaa doonaa iyo balaayuu noqon doonaa iyo musiibo inaad saadalsanaysid. Mustaqbalkaaga shar iyo kheyrba filo, wax walbo isku tasho. Adi hooyaa tahay, ninkan wuu ka gegsan karaa beri markii lakala tago, owlaadaanoo baahan wuu noolaa karaa asi, laakiin adi ma noolaa karti. Meeqaa maanta owlaadoodii baahan yihiin? Waa aragteen owlaadoodii ayagoo feero weyn meeqay maanta meelaha saa u suran yihiin, ayagana aysan waxba siineen, laakiin hooyooyinkii la balanbalayaan. Adi marka hooyaa tahay, berito inuu isbedeli karo waa wax dhici kara, inuu dhimo karo waa wax dhici kara, inuu dheeraa karo waa wax dhici kara, inay qumayo kala heli karto waa wax dhici kara. Isku tasho, noqo naag dhexda u xiran tahay. Mar alaali markuu isbedelayana waa inaad noqotid naag guntigeeda wax ku jiraan. Haddii uu taajirnimo kugu guursadana, Allah bishaan hebelow waa jiraan masaakimiin, waa jiraan jannadu dhararaydo.
Been idinma sheegaaye, yani jannadu dhanayd waxaan ka wadaa, jannadu waa wax la wada jeclaado. Yani dadkaas waxaa is leedahay adduunyaba looguma talagelin, dad wanaagsan oo dadayibiinahoo yacni adduunka wax soo socda aanay ka fakaraynin oo isla weligii sidaanu kuu ahaaha. Biiluu $500 u siiyoo kale, $100 usoo hartay ayaanaysan ahayn. Meesha ugu dambeydaan geli lahaa. Waxay leedahay hebelow markuu bishanta kale biil sii doono, aboowe 500 ay siida ma ogtahay? Hee aboowo, waxaa ka soo harta $100 oo maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Waaba biil uu siiye, maxaa ka galay? Ma wuxuu yidhi anigana ayaabaa kuu xisaabiyey, wixii soo noqday ii soo celi? Maba dhihi karee, waaba idabdaree. Naam, wuxuu ku yidhi $100-ka ay soo haray ii sheeg, no 50-ka soo haray ii sheeg. Naayaa ayuu ta ku gal, naayaa guntado beriyow ku anfacayaaye. Naa meel dheer ka fakar, beri hadduu isbedelana yah calal aqali naayaa laba joorad ilmaha mid u gada karta noqo. Naa mid calal aqali gurigii hooyadeed, guriga hooya haddii lagu laabto sidii gabarnimadii inay kaaga horreysa maa moodaa? Wallaahi hooyaday hooyo ka naxariis badan inay jirto umalayma. Haddana waxaan aaminsanahay waa hooyo Soomaaliyeed, oo hooyo Soomaaliyeed oo dhan waxay jeceshahay gabadheedu inay dhaqanto, gurigeeda ku noolaato. Guriga hooyadaa markaa u laabato maba isfahmaysiinba. Xaqiiqda markii laga hadlo waxaydan isku fahmaynin. Hooyo mas-uuliyad jaa mar hore soo dhigta, adna waxaad rabtaa inaad mas-uuliyad dul saartid, waxaad rabtaa inaad ilmo ku korisid. Waxaa laga yaabaa maalinka guro dambeedkeeda ay aragtay inay meel dhigato, go-aankeedu ahaa inaysan diif dambena dhaqin, xaar dambena dhaqin, kaadi dambena dhaqin. Adiguna waxaa rabtaa inaad inta laafiyootid, garoobaysid, inaad hooyo xaarka ilmahaagana ku dhaqdid, ku ag laafiyootid, ku ag xaragootid, Faarax kala raadisid, ayadana tiraa ilmaha koray. Waa la iska hor imaanaa. Hooyo waa ma awoodaba, kiiyoo xafaayadu ku baqdaad imaahe, kiiyoo meelaha diifdaada ayaad imaahe, tiiyoo tintu ay 10 jiho salmoo kale waxay tiri reer rifrif, ayadoo reer rifrif ah ay imaanee. Waxay dhahee hooyo maxaa canugeyga loo nadiif waaye? Hee hooyo iyadamaa dhash, aday ku dhashay, ma canugey dhash? Ma xuquuqaa ugu leedahay inay ilmahaaga qurxisoy naanaashto? Oo adigu maxaa u naanaasho weyde? Marka guntayga gunaanadka waxaa kusoo gudbinayaa ama aan muuqaalkayga kusoo gabagabaynayaa waxay tahay xaqiiqda markii laga hadlo oo xaqiiqda laga hadlo, gabadhii awood u leh, ninkii shal aa nolol lasoo wadaagtay, lasoo qariibtay, lasoo jabhadaysay, hadduu kibro isbedelo, weji kale aa ku aragtid, xaq waad u leedahan aaminsana anigu ra'yigayga aan leeyahay, soo maahan in ninkan adoo rabin aad dantaada ku fiirsato, isku dabaaliso, nacas iska dhigto, maalinkaa dantaada gaartidna isagoo filaynin baash inaa halmar ku siisa. Asba meequu kugu tumaaye, meeqou kugu tumaaye oo ku silcaaye, meeqaad bahdilo adkaysayse. Ma nimanka keliyahey aa la diiday macnaha in la bahdilo? No, intuu ku bahdilayo hal habeen ama hal maalin dhulka bash ku sii. Markaa bahdilaysidna ayaa markaa saa uga jeesatid, quruxdaadii, dhalaalkaagii, shacnigaaga ku dharbaax. Markuu is yiraahdo alla tii maba ahane, cirarka intuu qaadi dhulka ku sii day. Intii dhaqmaysana dhaqda, intii xumaatana ka tillaabsada. Qisada gabadha ayaa noogu xigi doonta oo aan soo gudbi doonaa. Wallaahi intaan aan idinkula talinahay in ka daran ayaad kula tali doontaan gabadhaas, sida loo bahdilay, sida loo silciyey, sida naag loogu bahdilay, haddii aad ila dhegaysatiin. Muuqaalkii halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Muuqaalka haddaadan laag iisoo saarin, laaba laag ii saartan. Iyo intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.